Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan loogaga hadlayay sixir bararka magaalada Burco. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar oo nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada magaalada Burco. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dhaqangelin lahaa digreetadii madaxweynaha Somaliland ka soo saaray sixir bararka guud ahaan ka jira dalka Somaliland. Kulankaas oo intuu socday warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Cabdi Muuse, waxaana ka warameen waxyaabo ay ka wada hadleen ganacsatada.
Annagoo ka duulayna go'aamadii ka soo baxay xukuumadda iyo sidii loo hirgelin lahaa ayaanu ugu yeedhnay ganacsatada iyo sariflayaasha in la dhaqangeliyo hawshii, waanaan isla qaadanay. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahadnaqaynaa, waanaan sida fiican ay shirkiina uga soo xaadireen. Lagu qaadi karo lacag dollara ma jirto, biil lagu qaadi karo dollar oo lagu soo jari karaa mid iska daa wax kaloo hudheelada hurdada ha ku saleeyaan qiimaha oo ha ku jaraan biilashooda shilinka Somaliland. Hudheelka lagu soo qabto liisakana waanu ka qaadaynaa, waanaanu ka xidhaynaa. Laydhka biil lagu soo dallici karo dollar ma jirto. Biyaha, cashuurta, qof dhammaan waxaan u sheegayaa inuu ilabaa iyo halka ugu hooseysa uu gaadhsiisan yahay sharcigani.
Waxaan iga codsanayaa dadka gobolka Togdheer in aanay qarinin. Ninbaa qiimihii ka badan buu sarifkii ugu baayacaya, way qarinayaan. Waxaan inaga codsanaynaa inaad noo soo sheegtaan. Annagu markaa dirayska sidana way naga qumanayaan, inkastoon ciidamo gaara aan leenahay. Rada bakhaarada ku iibinaya sixirkan dheeriga iyagana waa is arki doonaa. Annagaa iibsan doona, bal cidda naga iibsan arki doona, cidda iibisa ayaanu arki doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Nin kasta oo lacagta Somaliland qiimo ridana isagaa la qiimo ridi. Ciidamada bileyskuna way ku amran yihiin saacaddaa go'aanka la soo saaray laga bilaabo inay tallaabada.
Isuduwayaasha wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo gudoomiyaha baanka magaalada Burco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Dadka lacagta laadka ku haysta bakhaarada dhigaya waa in ay baanka xisaaba ka furtaan oo lacagtooda baanka ku kaydsadaan oo jeega qaataan oo qofkii laan doonaya u qoraan. Iskuulka fiiga markay doonaya ku bixiyaan jeeg bay u qorayaan, laadkii baa la siinaya. Kii kale doonaya in badeecad ku iibsado jeeg.
Ma jiro badeecad inagu timaada import oo dollar lagu cashuuraa ma jirto. Haddii laga tegi waayo cashuuraha beriga, laba cashuurood bay dollar ku qaataa. Haa, labada cashuurood waxay ku yimaadaan heshiis.
Inaan lagu iibin karin dollar badeecadaha kala duwan, bakhaarada jumladayaasha, kuwa muxuu ahaa retailerka, dhammaan waxaa la amrayaa inay ku qaadaan lacagta Somaliland, shilinka Somaliland inay ku qaataan oo qofka ay wax ka iibinayaan ay kaga iibiyaan.
Qaar ka mid a ganacsatadii kulankaasi goobjooga ka ahaa ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee lagu cidhib tirayo sixir bararka.
Ballan qaadaynaa oo aan u fulinna ama abuurtaas sideeda dawladdu soo saartay ayaannu ballan qaadaynaa. Waxaannu qaadannay inaannu sarrifkii annagu intii naloo jaangooyey, intii sarrifka intii naloo jaangooyey ee 680-ka ahayd gacanta hore, gacanta dambena 700 ahayd, inaannu ku jaangoyno annagoo haddanu sarriflayaasha nahay.
Arrinkaa ay noo soo jeediyeen maamulka gobolku ee ah in laga dhigo 100-ka doolar gacanta hore 680, gacanta dambena 700 buuraa, sideedaan u qaadanay.
Ka dambaysay saad waynu qaadannay, message baa laynoo diray, lacag ahaan baynu u aqoonsannaa. War 100-ka dollar ma waxaynu u aqoonsan kari weyne keliya 320,000 oo laana gebi ahaanteenba? Haddii aynu sidaa u aqoonsanno, halka aynu maanta dhigno ayuunbuu taagnaanaya.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.